Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay wasiiro dhowaan la magacaabay. Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Galmudug Mudane Cabdulaahi Maktab ayaa maanta dhaariyey wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Galmudug Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac iyo wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha Mudane Shariif Maxamuud Cali.
Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
in aan xilkayga u gudanayo si daacadnimo ah oo ay danta diinta, dadka, dalka ay ku jidho, dhowraya dastuurka dowladda Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan.
inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo ah oo ay danta diinta, dadka, dalka ay ku jirto, dhowraya dastuurka dowladda Galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucda kale dalka u degsan.
Wabillahi towfiiq, Ilahay idin fududeeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo munaasabadan ka hadlay ayaa u mahadceliyey wasiirkii hore ee caafimaadka Galmudug Mudane Cabdiweli Cabdulaahi, kaasoo howl wanaagsan ka soo qabtay. Waxa uuna uga mahadnaqay shaqadii wanaagsaneed oo uu Galmudug u soo qabtay. Wasiirka cusubna waxa uu kula dardaarmay inuu shacabka Galmudug ugu adeego sida ugu sareysa. Ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, kaasoo ugu dambeyn la dardaarmay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan Galmudug, islamarkaana amray inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.